Cira waa different, Muuse Biixi maaha. Lacag baa meeshan ordaysa abti, lacagta ma qaadataa?
Yaasin, maad isdaysid abti dee hal
Hay hay, raali abti.
Waxyaalahan yaryar oo cirahu nin wax meel jira maaha, waa ninkii Shiine Culay soo siiyey 200, 250,000, 250,000, 20.
Haddii uu Cira bixin karo boqol iyo xoogaa kun, ka waran garaadada intuu siin karo? Malaayiin soo lama bixin karo?
Abti dee weli daqiiqadii baad saddex jeer iga soo dhex gashay macaan.
Waay, waqti inoo qaba habar yar, bal waqtiga dadkan aanu
Waayo, waqti baan qabanaya, sug, waqti baan u saaraya isaga.
Meeshu
Waqtiyada 3 minute, 5 minute, 50 minute.
Waa 3 midig baa idiin saaray, ku soco.
Fekerkeyga un baan dhiibanaya, mana rabo arrimo badan oo siyaasadeed inaan bixiyo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha dowladaha laga hadlayaa, garaadadii garaaday gaaba sii taraaraxaaya. Marka abti, adduunyada yarada aad ku noolaydeen buul baa ku dumay, sheekadaadna way ka weyn tahay. Meeshan Soomaaliya waxay ka nooshahay koonfur iyo waqooyi, waqooyina waxaa xukuma cadow Firdhiye iyo Khaatumo. Soon marka uu yimaado waad arki doontaa. Dee tirada inaan bixiyo waxyaalo badan ma inaan bixiyo ma arkin, waad arki doontaa ciidamada soo bixi doona, ururadiina already meesha waa laga sameeyey. Ninka aad sheegaysa doorashadan aad sheegaysaan aan maba dhacaysaba, hal mar baa doorashada wada dhacaysaa. Marka dad baa lacag la siiyey iyo waxyaalahana aa wadaan. Annagu waan ka baxnay maamul gobol iyo isku haysad iyo waxaas abtii sheekadii horey ahayd. Hadda waxaan taagannahay waxaan hadda waxaan taagannahay waxaan hadda waxaan taagannahay waxaan Firdhiya wuxuu yahay Qoor Qoor, maxaa la yidhaahdaa, Guudlaawe, maxaa la yidhaahdaa, Lafta Gareen. Marka sheekadu sheekadii hore maaha. Haddii loo maleeyo Khaatumo inay tahay Khaatumo, Khaatumo waa state ka mid ah dhulka, Khaatumona waa state ka mid ah dowladda Soomaaliyeed. Ciidamadan dhan federal baa loo bedelaya soon. Marka abti, sheekada aynu isla niqinay yareed ee ila meeraysadii waa dhammaatay, waana kaaga baxo.
Okay, waa ugu baxda.
Cid kale ma ku darsanaysaa habo mise ma hadla?
May, ku soco adiga, ku socod.
Waay, horta waxaa nasiib darraa qofku haddaanu siyaasi ahayn oo iska sii wallaahi haan waxba la labaad aad gunnimo ku soo laabataan. Firdhiye inaad codka ka bixiya haddii aad doonaysaan inaad Soomaali wax la qaybsataan oo Soomaalidii sharafta lahayd madaxooda kor u qaataan. Firdhiye ilaashada. Kuwiinan kale wada yaacaya, wada oynaya, war ilmaadeerayaa, siyaasaddu afkiyo TikTok ma aha. Siyaasaddu afkiyo TikTok ma ahay. Waxaa la sameeyaa meelo badan. Afkiyo TikTok ma ahay. Waxaa la sameeyaa meelo badan baa la galgalaa. Puntland yay wadataa, Somaliland yay wadataa, Maakhir yay wadataa. Dhinacyo badan baa wax laga egaa. Ha iska soo fadhiisanoo ha soo xidhan dee jalbaab. Jalbaab haddaad ii soo xidhato, anigu jin baan kuma odaya. Ghost baa la dhahaa. Waxaan waa khol iyo wixii dee habeenkii lagu riyada waa Dhulbahanta, waa Falastiiniyad. Qalbigaa may maqlaysaa habo? Hadday ku dhegi waayaan Hadday ku dhegi waayaan, ballan waxaan kaa qaaday habar yar in la gumaysto, la xasuuqo.
Waa ku maqlaya habo.
Wallaahi haddii laga guulaysto Firdhiye igu, wallaahi habar yar, Dhulbahanta qof kama noolaanayo. Qof one person wallaahi kama noolaanayo. Car doorasho ha galaan, car Firdhiye ha laga guulaysto.
Yaa xasuuqaya marka?
Danay
Yaa xasuuqaya?
Danay waa ninkaa Majeerteene halkaa ordaya. Doorashuu iga doonaya aniga halkaa dir iyo balaaye iyo anigoo Isaaqoo Hargeysa jooga wax isoo weydiistay. Anigu Isaaq baanu halkanaad goojacda balaaye inagu kala dhex martay. Halkiibaa laysu kaa dul maro, Warsangeligiibaa dhinacaa laga soo maray. Warsangeligiibaa xataa aniga xataa malqacad iisiisitoo dhahaya Yaasiinow, Yaasiinow. Oo nasiib darro waxay tahay, war haddii qofku is ilaalin waayo, siyaasiga is ilaalin waayo, Aniga dee kolley kor iyo hoosba meel laygu dilaba ama Daarood hay dilo ama laygu dilaba ama Daarood hay dilo ama Isaaq hay dilo ama Hawiya hay dilay, meel baan ku bixiye. Ilaahayna maalinta dhimanayan buu qoray. Ilmaadeerayaalo, Firdhiya ilaashada. Khaatuma hadday jirayso wey, hadday jiri weydo qof kala dooranaysaa. Doorasho hadday dhici weydo, Khaatuma waa dumaysaa. Khaatuma yaanay dumin, doorasho gala, doorta mar labaadna Firdhiya, dad iska dhiga.
Waay, waa kaa dhammaatay. Dad iska dhiga, halkaa ii dhig. Ku soco, Sugulle, Sugulle, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqliga waa ku salaamay, waa lay maqlaya? Waan maqlaya.
Salaam walaal. Haddii aad headphoneka iska bixin lahayd waa wanaagsanaan lahayd.
Wallaahi ama la maqli waaya hadda, ma okay ba?
Adigu hadda bal iska bixi, tijaabi inaad iska bixi.
Waa ku maqal, Sultan, waa ku maqal.
Aan tijaabiye, aan tijaabiye. Hadda ma okay ba?
Haa.
Wareer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa. Waan mahadinayaa in nalagu yiraahdo ninka la yiraahdo Firdhiye waa dantiina. Aad baan u mahadinayaa. Annana waan ognahay inuu dantayada yahay, in aanu aan ku rajo weynahay inaanu helno. Laakiin marka intaa ka imaado, ma rabo wiilkan abtiga u ahay inaan sii dabagalo, laakiin in qof aan ogahay meeshaanu kala joognay uu ku hadaaqo haddaad Firdhiye weydaan arrintiinu si kaley noqonaysaa. War arrinteedu meeshay labadeena inoo taal waad ogtahay, oo aada ku dhici karin inaad maalin kusoo xadgudubto. Haddii caawa ay noqoto arrinteedu inaanu Firdhiyo qof ka duwan aan doorannana, waxa inaga dhexeeya oo maanta gudana xalaasha baa inaga dhaxaynaya. Marnaba, marnaba, marnaba ha ku fakerin. Annaga waxa noo roon iyo waxa noo daran qofka noo sheegayaa ma tihid. Meeshayna ku kala tagnay waan ognahay. Adiguna niyahow, ninkan nagu leh Firdhiya xal idii ah, war adeerow, ma garanayo waxa kugu khasbaya. Khayr Allah ku siiyo. Haddii adiga wax kaa maqan yihiin, war haataa burhaanaku, xuduudkuna waynaga dhexeeya. Waxaan u soo noqonayaa dhinacan kale Puntland. Dhinacan kale Puntland maba rabo inaan kusii dheeraado. Iyaga laftigoodu xuduudoodaba culays iskama saarin oo dan badan kama lihi, waana ogahay inaan dantayda ka bogan karo. Marka haddaan soo koobo caqligaay, horta ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Qoladatan reer Somaliland iyo reer Puntland, war annagu waxaan rabno nooma sheegaysaan. Annagu dantayada garannay, dantayadii waa qabsannay. Inaad noo sheegtaan annagu dan iyo hele kama lihin. Hawsheeduna meel gudan bay noo taallaa, waanu ku rajo weynahay, meel weynna way noo taallaa. Marka caqliga waa kuu soo celiyey. Marka dee balooley ciyaar waxaa jirta miyiga laga ciyaaro oo la yidhaahdo Balooley.
Waay. Haba mid ma ku darsadaa? Kelmad baa iga raacday wiilka abtigay. Waxaad tiri Yaasiin oo abti kuma jawaabayaad igu tiri.
Haye,
Hadalkaygana waad ka daba hadasha, hadalkaygaad abti ka daba hadasha. Daawo in xanuun ku hayo oo aad dareemayso. Waxaan kuu sheegay, waxaan kugu sheegay, mataqaanaa hadda maxaad u gubanaysaa? Kuma jawaabayaad abti igu tiri. Wanay run ma ku dhahaa? Firdhiyahan haddaad haysan weydo niyo idoor, anigoo Isaaqa ku gumaysanaya. Haddii kale wallahi Majeerteen baa ku gumaysanaya. Sidaadabaad malqacad sidan. Is ilaali, hadalka badanna yaree, in adeerkaa isgarab taag. Buuqan aad la or ordaysa sida dumarkana inaad meelahan ha or ordin. Dadka kula hadlaya waa dadkaa aqoon badan. Abti, muud baad yaro gelaysa markaan hadlayo. Markaan abti hadlayo muud yaro gal. Eg, anigu Yaasiin baana halkaan idinla soo maray waad ogtihiin. Hadda ilaa hadda sir baan idin siinaya. Aniga inaad meeg ila qaadatay isku kalifaysa. Yaasiin oo Dhulbahantaa mid ku dhalay, Dhulbahantaa ku dhalay, ii door ka noqo. Hadhow baa la dhahaya hooyada waa Falastiiniyad, Isaaq baa gumaysta ayaa hadhow la dhahaya. Ka fogow baan kuleeyahay niyow. Salsalaaxan iyo jiljileecan hadalka jilicsan aniga agteeda inaad ma qoriyo wallah. Haddaad meeg doonayso qaado, Haddii aad reality-ga doonaysana, nin ilaasho qofkan kuu sheegayo. Siyaasi ma tihid, nacnacda nooca malaakoyniska meelaha ku helaata. Anigu Yaasin Bidaar baan waa iska marka qaar baan waa shaabar jeclaanahay dee Axmed Garaad dhalay. Wallah marka qaar baa maskaxdu kacdaa. Dhulbahanta wuxuu dhalay waa waalay. In adeerow raac reerkaaga, waxaad kala samaysaa Firdhiye ilaashada. Kuwiina Dhulbahantow inaadeer Firdhiye isgarab taaga, kuwiina Khaatumow Firdhiye isgarab taaga. Abtiyaashe waxaan leeyahay weliba si gooniya Dhulbahanta, naclaa aadinka iyo shaydaan ba idinku yaalay, bal iska ilaaliya niyaan laydinka hoos qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi baa lagu soo seexaxay qof lacag badan saa loogu bixinaya. Hadhowna waxaa la dhahay hooyada waa Falastiiniyada. Hadhowna adigu Falastiin baad noqonaysaa, aniguna Isaaq baan noqonaya, kaa kalena Majeertan buu noqonaya Puntland, kuwa kalena Soomaali bay noqonayaan. War wax fiican baan idiin sheegaya. Yaasin waa maxbuus iyo war aniga haddii adeerkay maxbuus yahay iyo haddii Habar Jecla maxbuus tahayba, Somaliland baa laga qabsaday. Somaliland dee Habar Jecla ma matasho. Somaliland iyo Dhulbahanta markay isdilaan maxbuusi iyo balaa ha soo qorin, ha isdhibine. Oo Dhulbahanto abtiya waxaa laydin soo dhigay habareertay, weliba caqligan sheegaya habareeray ololaa soo socda fiican. Haddii loogu darayo 2 sano, haddii doorashada kadib ay dhacayso, Firdhiya un ilaaliya, idinku isgarab taaga. Ninkaasi waa cadow Firdhiye, dadka kale ha u dhegaysanina qabiilkuu yahay macaa Dhulbahantaha laftirkiisa ka ilaaliya. Wallah isgarab taaga, iska aamusa, socda. Mid kalena waa ku daraya abtiyaasha, waxaan leeyahay Ilaahay ha karaamay siyaasiyiinta, inaadeer ha laga fogaado. Kulligin wada siyaasi ha noqonin. Annagaa waalano, Isaaqba wada siyaasi noqdo, wixiiba Somaliland kale dee erye. Idinku wada siyaasi ha noqonin. Suldaan, garaad, caaqil, madaxweyne, wixiiba yaan isdabayacin. Macaal dumarkii annagiibaa qadanqaranna hoos ordaysaa, idinkuna nooca ha noqonina. Waana idinku soo socotaa. Waa dhaqankii aynu ku wada noolayn. Inagu reer waqooyi baynu nahay abti, waxba ma qarsanno. Caqligay adna waad ogtahay habariga. Meeshan siyaasadda waxaa ka horeeyaba dad kale oo la dhaho salaadiin. Waxaa ka horeeya anigu haddaan ahay reer Somaliland, waxaa iga horeeya dee suldaankii Isaaq, suldaankii hebel, suldaankii balaayo. Adigu haddaad Khatumo tahayna garaadaa kaa horeeya. Garaadada reeraha loo doortaa, reeraha gartooda, magtooda, wixii la dilay, wixii la xaday, intaasunbay ka sheekeeyaan. Siyaasad annagu ma naqaano. Dee waa sheekada dee hadda aan salaadinta Isaaq ku baranay, hadda garaadadiina waa ku baran. Wax badan kala saara. Suldaanku siyaasad shaqo kuma laha, garaadku siyaasad shaqo kuma laha. Ku daba fayla idinku madaxweynihiinna. Anigu Cabdiraxmaan Cirasoo kama halka ii hurda, marna Kenya seexanaya, marna Imaaraadka. Idinku ku daba fayla kuwiina dee, ama garaadkaa dee ordaya halkan 14 garadii 14 suldaan baan amba haystaa, dee halkaa iscaayaanoo markaa wixiiba ha baaba'o. Arrinkaa la kala bedelo. Dowladda iyo kala saara saldanada, dowladda iyo salaadiinta kala saara, garaadada iyo dowladda kala saara. Kaa fadhiista, qarashkooda loo qoraa, lacagta loo dhiibaa, waa la yskaga tagaa. Annagaba kuwayagiibaa lacagtiibaa naga dhameeya. Anigu waxaana Isaaq Somalilander baane, Habar Jeclaana, salaadiintaydiiba xataa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ka caansanba, Boqor Buurmadoobaaba ka caansanba. Hadalkii Boqor Buurmadow yaa u dirsaday? Boqor Buurmadow inuu hadlo, Garaad Jaamac yaa u dirsaday? Shaqadii aan loo diran baabay hayaanba. Qofkii wax fahmaya fahmaya. Kolley maanta maalinaan ahayna waad akhrin doontaan waxaan idin dhihi doono. Abtiyaashayow, anugu Khaatumo reerkaygaa ka soo jeedo, habaryarahay abtiyaashay baa ka soo jeediya hooyaday. Haddii aan doonaya inay si fiican u socoto, bal ilmaadeerayaalow Firdhiya ilaashada. Qof aniga ii jawaabayo Dhulbahanta ah, haddaad ii jawaabto iyo haddaad i cayday, mid Daarood iyo mid Warsangeliyo, aday kuu taallaa. Anigu dantii waxaan ka sheekiyo.
Abtinimadaas ku ilaalinaysaa hooyaad noogu soo
War caqliga halmarsi, caqliga halmarsi. Kaysar ikaadi.
Yaan siiyaa?
Kaysar ikaadi.
Ikaadiyo falanqada, falanqada.
Maya, yaan siiyaa, yaan siiyaa?
Hal mar bay jeesaan, ninku hadalku iga dhex galay.
Kaama dhexgelin.
Qofkeen siiyaa, qofkeen siiyaa?
Wardaanihiisii caqliga.
Mee ninkay wada hadlayeen nala hadlee kaasina wuxuu ahaa
Waa fududaatay, waa fududaatay, waa fududaatay inadeer.
Hal mar ii
Habar Jeclo oo Dhulbahante kula talisay inay maamulkooda adkaystaan, xaalku waa adag yahay.
Maya, hadalka ii daaya, hadalka ii daaya.
May waxa Intaan niri unbuu ku soo celiyey. Maxaa
Ina Kaysar oo ma hadalka ii jeysid.
Inaadan waad kulushahay dee, waad caytamaysaa. Wiilku wuxuu nagu garaacayaa hooyadiis oo abti aan u nahay.
Waxbaan caayay.
Intaan idhin uu ku soo celiyey. Marka sheekada
Caqliga ma waxbaan caayay?
Maya, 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 inaad irma ay samaynaysaa.
Ku soco marka waaye, maxaa ku celcelin? Ku soco, ku soco marka waaye, laakiin isdeji.
Maya, waa ku daynaya, laakiin waa caytantay, maxaa ka wadaa? Kaysar qaado, kaysar qaado, waa ku daynayaa.
Okay. Yaasin.
Laakiin waa caytantay, waa ceeb inaadeer, ma caytamin anigu.
Raacaysaa hooyada, abtina waadna leedahay, waana noo hoosgelinaysaa.
War waxaan ku hoosgelinaya cudur baa ku haya, meeg inaad qaataa doonaysaa. Hooyadan qaado, Dhulbahantaba qaado, orod meesha rabto la aadniyo.
War sug, sug.
Aniga ha igu dhegin abti, abtiganaad ku ordayso.
Yaasiino. Yaasiino, habreer muud.
Habar yar sugde, habar yar sugde, qof baqaya iga dhigaysa.
Meeshu mayg ma ahee.
Habar yar sugde. Ha isug bal isug, isug.
Qolkaan noogu timi.
Kaysow, kaysow, maqlaysaa? Warniyow, hadal oo qabiilkaaga afkooda ku hadal. Weliba annagaa ku dhahayna Dhulbahantaa tahay niyo realitygii hooyadabaad ku hoos dhumanaysa baad ma leedahay. Annaga run baanu kuu sheeganaa, reerkaaga raac oo caqliga anigu adiga aniga waxbaan kaagu sheegaye.
Waayahay.
Anigu Yaasiin baan ahay.
Muud gal.
Hadalka iga bax.
Jawaabay, muud gal.
Kaysar ii daa.
Habar yar, waxaan doqonkii muxuu ahaaye aniga doonayona meega ila qaato.
Hadalka iga bax, kuma caynin.